Muxaafidka ee Kulmiye ayaa xaflad soo dhoweyna u sameeyey laba urur oo ka soo digarogtay xisbiga mucaaridka ee wadada. Soo dhoweyntani oo ka qabsoontay xarunta barkulanka ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Ugu horeyn munaasabadani ka hadlay dhalinyarada ka soo digarogatay xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Iyo xaafadeedii iyo xisbigeedii ay ka hari waayeen oo u soo noqotay xisbigeedii, maxaa ahayday, maxaada guushana kala qayb qaadanaysa. Muuse Biixi waxaa leeyahay guulayso.
Kooxdii naga midkaheed ee xaafadda Sheekh Mubaarig ee Halwadaag ee ku biirtay xisbiga Waddani ee haddana iminkana ka soo digarogatay ee timid xisbigii looga baahnaa ee xisbiga Kulmiye.
Ugu dambeynna waxaa madasha ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye.
Dhallinyaradan afaqaana anigu ciyaarta dhici doonta ee El Clasico waxay dhici doontaa Isniinta. El Clasico waxaa iskaga hor iman doonaa labada kooxood amba labada xisbi ee Kulmiye iyo Waddani. El Clasico dhallinyaradan afaqaana iyagaa fahmaya. Qolada Kulmiye waxay la shir iman doonaan rageedaan iminka arkayn oo baalka midig uu ka ciyaarayo ciyaaryahan caana oo meel bay ka soo ciyaaray, Brofesor Samatar, Jamaal Cali Xuseen, khadka dhexe Maxamed Cali Bile, difaaca Tiibaro iminka halka ka baxay oo difaac adaga, baalka midig amba khadka dhexe dhinaca nambarka 8aad Professor Linan oo isagu Norway ka yimid, Kijanda oo baalka midig ee difaaca ah, nambarka 9aad oo Mesia waa. Allah yabaarakum, insha Allahu guul baynu iskugu imanaynaa maalinta dambe, insha Allahu.
Waxaan soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba daleedaha labada urur Tayo iyo eenay Tiigsi xisbiga yimaadaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Hooyo, waad mahadsantihi baan idin lahay idinkana.
Waxaynu u samaysanay inaynu ku soo dhoweyno xusbiyada mucaaridkaa cidda ka soo digaroganaysa. Caawa halkan laba urur baa marti noogu ah. Waxaynu leenahay waxaa ku soo dhowaataan xusbi aan laydinka lahayn, xusbi maalintaad timaadaan kii aasaasay idinku aa u siman tihiin.
Xisbiga Kulmiye inaannu idinku soo dhoweyno. Waxaanu u baahan nahay aqoontiinna, waxaanu u baahan nahay xooggiinna, waxaanu u baahan nahay codkiinna, waxaanu u baahan nahay aragtidiinna iyo fikirkiinna cusub.
Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacaysaab TV, Hargeysa.